Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Suuraddan la yidhaahdo Suurat Nuur ayaynu ka bilaabaynaa casharkeenna. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: suuratun haadihi suura, tani waa suurad Qur-aanka ka mid ahoo anzalnaaha aanu soo dejinnay, wa faradnaaha aanu waajibinnay in lagu dhaqmo waxa ku dhex jira, wa anzalnaa fiiha waxaanu dhexdeeda soo dejinnay aayaatin bayinaat, aayada cadcad ama wax walba idiin caddaynaya, lacallakum tadakaruun, si aa u waantowdaan. Azaaniyatu wazaani, ninka iyo gabadha sinaysta, fajliduu garaaca, kulla waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ah, mi'ata jalda, 100 ulood ha lagu dhufto. Walaa ta'khudkum, ya idiin qabanin, bihimaa iyaga, ra'fatun wax naxariis, fii diin illaah, marka diinta Ilaahay la oogaya axkaamteeda, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, haddaa Ilaahay iyo aakhiro rumaysan tihiin. Walyashhad, goobjoog ha u noqdo, cadaabahumaa, marka la ciqaabayo, daa'ifatu min almu'miniin, koox dadka Ilaahay rumeeyey ka mida. Azaani, ninka sinada isticmaala, laa yankixu ilaa zaaniya aw mushrika, ma guursado tu sinaysatuunbuu guursadaa ama tu gaalada. Wazaaniyatu, ta sinada isticmaashana, laa yankixuhaa, ma guursanaya, ilaa zaanin aw mushrik, mid sinaysto nooceeda ama gaalunbaa guursadaa. Wa xurima daalika, guurka noocaasa waa laga mamnuuco, loo diiday, cala almu'miniina, dadka Ilaahay rumeeyey. Waaladiina ragga yarmuuna almuxsanaat, dumarka dhowrsoon ee sinada ka dhowrsoon sina ku sheegaya, uma lam ya'tuu aan la imanaynin, biarbacati shuhadaa, afar markhaatina aan keenayn, fajliduuhum garaaca 80 jalda, 80 jeedal ama ulood ku dhufta. Walaa taqbaluu lahum, ha u yeelinoo ha ka aqbalina, shahaadatan abada, wax markhaatiyana ha ka aqbalinoo looga qaateen ma aha. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi way ka fallaagoobeen cibaadada Ilaahay caabudi lahaayeen, waa qalloocdeen. Suuratu Nuur waxaa loogu magacaabay ereyga nuur baa Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala, Allahu nuuru asamaawaati waalard. Waa min baab tasmiyati alkulli bismi albacd, qeyb ka mida shay ka mid ahoo suuradda ku jira magacii suuradda o dhan la wada siinaya. Waxaa suuraddu ay u taagan tahay inay arrimo dhowra ka hadasho. Horta waa suuradaha madaniga ah ee ku soo degay wakhtiguu nebigu joogay sala allahu calayhi wasalam Madiina. Mar hadday suurad madaniya tahayna, waxyaabahay ku caantahay waxaa ka mid a nidaamka iyo axkaamta la raacayo ee lagu dhaqmayo ee dadka toosinaya, saxaya, inuu Ilaahay ku jideeyo dhexdeeda. Marka dhowr meeloodoo aada ugu muhiima ummadda islaamka ayay aada uga hadlaysaa, oo ah dhismaha ama aan idhaahna ee dhowrsoonaanta iyo wanaagga qofka iyo qoyska iyo qaranka muslimka, saddexda arrimoodba inuu qofku toosan yahu, qurux badan yahu, wanaagsan yahu, hufan yahay, qoyskuna saasoo kale yahay, ummadda mujtamaca muslimkuna uu caynkaa yahay. Marka waxyaabaha wasakheeya inaha aynu soo sheegnay ummadda islaamka, hadday tahay qof iyo hadday tahay ummadba, ayaa Ilaahay halkan uu ka digay, sida sinada iyo qadafka iyo ceebaynta iyo cawradoo bannaanaata, arrimahaas. Marka waxyaabaha wixii lagu ilaalin lahaana Ilaahay halkan uu ku xusay, oo ay ka mid yihiin xeer ciqaabeedka sharcigu u dejiyey iyo akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta isti'daanku uu ka mid yahay iyo asturnaanta in lagu dadaalo. Waxyaabaha Qur-aanku markaas uu soo horreysiiye waxaa ka mid a suuraddan dhexdeeda, sidaa Ilaahayba uu sheegay, nidaamkii la xidhiidhay dadku marka ay sinaystaan sharcigu u dejiyey ciqaabtii.
Qofka wacdigii iyo waanadii anfici waayeen waxyiga aada loogu akhriyayay sida loo edbinayo iyo casharka loo dhigayo iyo ciqaabta iyo xadka la yidhaahdo xadulqadafka, qofka dadka iska caaya sina ku sheega ciqaabtiisa, iyo waxaa la yidhaahdo licaanka oo isagana aynu arki doonno labadii qof ee xaaska ahaa dhex marayay. Ereyga suura Qur-aanka kariimka ahi marka aada eegto dabeecaddiisa iyo sida uu yaallo, waxa weeyaan juz weeye oo waa 30 juz ayuu u kala qaybsan yahay. Haddana wuxuu u qaybsan yahay 60 xisbi oo juskii waliba waa laba xisbi. Haddana wuxuu usii qaybsan yahay suurado, ma aan idhaahnay aayad ayaa iyaduna me suurad iyo aayad. Marka suuradduna waxay ka kooban tahay aayado tirsan, aayadduna waxay ka kooban tahay ereyo, ereyaduna waxay ka kooban yihiin xarfo. Marka intubana way u tirsan yihiin ummadda islaamka oo fanni dhan oo culuumulqur'aan la yidhaahdo ayaa wada qoraya intoo dhanba wixii aan halkan inooga muuqan, sida dee aayadda iyo suuradda iyo jisaska iyo axsaabtu way inoo muuqdaane, waxoo dham wax ummadda u tirsan oo u kooban weyn. Suuraddu waxyaabahay ka warramaysa waxaa ka mid a ceebaha aynu soo sheegnay ummadda dhaawici kara, waxyaabaha laga gaashaamanayo oo ay cibaadada Ilaahay, cibaadada Alle qiimaha badan ee salaadu ay ka mid tahay, iyo dikriga iyo tasbiixda iyo goobaha lagu qaadanayo masaajidada ah, taana aad bay uga warrami doontaa suuraddu. Marka arrimahaasoo dhan markay dadku sameeyaan waxay ka dhowrsoonaan doonaan waxyaabahan ay ka digaysa suuradda iyo ciqaabta adduunye iyo ta aakhiro labadaba keeni karaa. Ereyada haddaynu dib ugu noqonno furfurkooda, waa suuratun anzalnaaha, waa khabaru limubtada'in maxduuf. Haadihi suuratu anzalnaaha wa faradnaaha, tani waa suurad aayada ka kooban oo aanu soo dejinnay baa Ilaahay uhi. Cidima wehelisa Rabbiya maca cadamatii wa jalaalih, isaga ayaa weyn, anigaa keenay baa Ilaahay uhi. Wax Ilaahay uu keenayna wax la guddoontoo la qaatoon la dhaliili karin weeye. Faradnaahaa, waanu waajibinay suuradda, macnaa faradnaa maa fiiha min alaxkaam, axkaamtan faraha badane ku dhex jirta inaad ku dhaqantaan baan waajib ka dhigay baa Ilaahay ui. Marka Ilaahay sharciga uu keenana in la raaco weeye. Aayadaan soo dejiyey suuradda dhexdeeda cadcad, bayinaad oo si qurux badanoo waafiya loo fahmayo, waxna caddaynaya. Xikmadda looga jeeda Qur-aanka loo keenayna in la barakaysto oo uu iska kaa ag yaalla maahee, waa lacalakum tadakaruun, waa la barakaysanaya, ha waanu kaa ag dhowaanaya, laakiin waa in lagu waantoobaayo dadka uu wacdi u noqdaayo wax ka bedelaa noloshooda. Axkaamtii baa markaa Ilaahay uu ka hadlay. Sii sinada ayaa loo soo horreysiyey ciqaabtii dadka sinaysta. Waa ninka iyo gabadha sinaysata, labada qofee sinaysta ee dhallinyarada ah 80 jeedalha lagu dhufta baa Ilahay. Cafwan, 100 jeedal, 100 jeedal baa lagu dhufanaya ama 100 ulood ayaa lagu dhufanayaa, waana ciqaabtooda. Labada iyagu xaas hore soo maray waxaa sheegaysa aayad lafdigeedu aanu Qur-aanka ku jirin laakiin macnaheedu joogo, ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhum albata, in dhagax lagu dilayay sheegaysa aayaddaasi. Waa Qur-aanka mansuukhun lafdan laa macnan, macnihiisuna joogo. Axaadiidta saxiixa nebigana way ku caddahay sala allahu calayhi wasalam inuu yihi Ilaahay waddu u sameeyey labadii qofe kala sinaystee markuu qofku soo maro xaas hore baa in dhagax lagu dilaa, markuu dhallinyaro yahayna 100-kaa ulood iyo waxaa lagu dhufanayaa, waana la mastaafurinayaa sanad. Arrimaha Ilaahay uu sii raaciyey waxa wey walaa ta'khudkum bihimaa raafatun fii diin illaah in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir. Haddaa Ilaahay iyo aakhiro rumaysantii naxariisiya idiin qaban. Lama diidana naxariistii dadka muslimiinta udhexaysa iyo naxariistii dabiiciga ahayd dadka xigtadaa udhexaysa, laakiin waxaa la diidan yahay oogidda xadkan la oogayo, in la yidhaahdo war waabuu iska wanaagsanaa imkunbuu khaldamaya, bal iska daaya. Mar hadduu garsoorka hortiisa yimaado sharciga hirgelintiisa cidna loogu turi maayo. Meelaha markuu joogo intaanu ku caddaan kiisku haa is-astur waa la odhan karaa, waa lala talin karaa, laakiin siduu nebigu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam axaadiidtii saxiixa ku sugan, mar hadduu kiiskaasi maxkamadda horteeda qofkan ku caddaado looguma naxariisanayo in laga saamaxo, looguma naxariisanayo ee waa lagu oogaya. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu siiyey 40 maalmood oo ummaddan roob u da-aya waxa uga fiican hal xeer ciqaabeed oo ay oofiyaan, liannahu macsiyadii baa meesha ka baxaysa oo laga waantoobaya.
Marka raxmaadkiiba ka kala go'i maayo. Arrinta kaleu Ilaahay raaciye waxa weye walyashhad cadaabahumaa daa'ifatu min almu'miniin. Qayb mu'miniinta ka midiina marka ciqaabtaa lagu fulinayo qofkii cudurkan sinadu ku dhacay ee sinaystay goobjoog ha u noqdaan baa Ilahay. Waxay taasina ka faa'iido tahay in qofkan laftiisu dee halkan uu ku fadeexadoobo oo warkiisu caddaado oo wixii inaanu u qarsoonayn uu ogaado, iyo quraanja ku quusana wayta kii qurunkan ku warwareegi lahaa, adna waxaasoo kalaa ku haysta wey. Ma arkaysaa hebel waxa ku dhacay, ku quuso. Taxun bay ku alla taqaanaa bay idhahaan Soomaaliyeed. In badan baan waxyiguba joojine, ciqaabtani joojisaa dadka. Arrin kalea Ilaahay uu ka hadlay subxaana wa tacala markuu ka soo warramay ciqaabtii sinada iyo habka loo fulinayo aadaabteeda. Arrintaasina waxa weeye shimbirba shimbirkiisu la doonaa la duulaya. Dadka dhowrsoon, rag iyo dumarba, dad dhowrsoon bay raadsadaan. Macnaheedu waxa weye dadkiina dhowrsooni dad dhowrsoon raadsada. Dadka had iyo jeer wax ka sii yihiina qalloocda iyaguna way isjecel yihiinoo way isdaneeyaan. Oo qofkii ninkii sinaystay gabadh sinaystay buu guursanaya ama gaalad, leannahu gaalkii wuxuu aana u yahay inuu iska sinaysto isnoo dee sinada maba arka inay xaaraanta. Marka ayaddu si khabar ahaana bay u taallaa, war ahaan, laakiin waxay u taallaa haddana marka la eego diidmo loo diidayo dadka. Azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika, wazani laa yankixuha ilaa zaanin aw mushrik. Waxaa Ilaahay uu daba dhigay waxurima dalika cala almu'miniin. Dadka Ilaahay rumeeye waxaa laga xaaraantiimeeyey dadka aan dhowrsoonayn guurkooda. Qofkaa sinada iyo xumaanta caanka ku ah inaad guursato waa kaa xaaraan. Marka dumarka guurkoodu xaaraanta yahay waxaa ka mid a qofka aan sinada ka toobadkeenin in la iskaga yaqaana, iska walaaqda, iska wata, in la guursadaa waa xaaraan. Nin baa nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi gabadh baan jecelahay. Xadiidku waa sugan yahay, magaceedana waaba la xusaaba. Gabadhaa waan jecelahay. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam intaanu jawaabin baa aayaddani soo degtay. Wuxuu uhi war gabadhaa dadka wax lagu sheegay ahayda iskaga hadh, waa taa lagu tilmaamay, iskaga hadh. Markaa taasina waa midh qur-aanku inoo sheegay oo iyadana ay tahay in lagu baraarugsanaado. Waxurima dalika cala almu'miniin. Arrin labaadba haddana Ilaahay uu ka hadlay oo ah waxaa loo yaqaano xaddulqadf. Qof haddaad sina ku sheegtaad caayado, ciqaabta meeshaa imanaysa. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Dumarka dhowrsoone cafiifaadka ah kuwa sina ku sheegeen afar markhaatina keeninoo wax caddeeya, 80 ulood ku dhufta, markhaatina ha ka aqbalina, waana faasiqiin. Intaasaa Ilaahay isu raaciyey. Marka dumarkii waxaa la mid ah raggii dhowrsoonaa. Ninkii dhowrsoonaa cidda sina ku sheegtaana waa la mid. Kana xadulqadaf waxaa la idhaahdaa, waa xadulqadf. Qofka qof muslima ku sheega inuu sinaystay waxaa la leeyahay caddee, wuu caddayn kari waayo soo maha, isagaa 80 jeeda lagu dhufanaya. Cid dambe oo wax ka sheegayso, cid iska cacaayaysaa oo sine iyo ceeb ku sheegaysaa ma jirto. Marka muxsanaadkii baa la sheegay, muxsiniintiina waa la mid, raggii dhowrsoonaana waa la mid. Ee macnaheedu maaha dumarka qura. Waxaynu usoo noqon lahayn inaynu xoogaa ka sheegno axkaamta sinada iyo dhibaatada ay sinadu ku leedahay bulshada islaamka iyo qofka. Ugu horreyn waxay isweydiin la muxuu Ilaahay ugu abuuray bani aadamka baahidan, ragguna dumar ay u baahan yihin, dumarkuna rag. Waxaa lagu abuuray si taranku u suuro galo oo dee bani aadamka ay u farcamaanoo ay u tarmaan. Waxaa se xusid mudan in baahidaa qofka bani aadamka ku abuuran waa min akhdari alaslixa, hubka ugu khatarsane shaydaanku dadka ku isticmaalo iyo gaaladu markay fasaadinayaan. Marka in la iska ilaaliyaana aad bay muhiim u tahay oo waata qur-aanku uu inoogu sheegayo. Marka la eego baahidaa iyadaa sida loo gudanayo, saddex dariiqaa jira. Mid buu islaamku ogolaya, xadgudubna ma ogola islaamku, mid gaabisana ma ogola. Midi waxay leedahay qofku hamadiisa ha iska guto uun, xalaal iyo xaaraanku doonayaba oo dhanku doona ha u rido. Waa nidaamka ibaaxiyiinta casrigan ay xayeysiiyaan gaaladu. Qofku isagaa xoro ah cidduu ka sinaysanayo, cidduu guursanayo. Maxaa sheegaysaana dadka isugu diyaysaabay kuleeyihin, kaa halkaasaa la dhigayoo waa camaliyad foolxun. Midda labaadna waxa wey ta ay kaniisaddu ku baaqdo ah qofkani hamadiisa ha iska haysto, ragguna dumar yuu guursanin, dumarkuna yay rag guursanin, qofku ha ka bidnaado wixiisa ha haysto. Taasina sax maaha, dee Ilaahay baa ku abuuray qofka baahidan, markaa waa inuu si xalaala u gutaa.
Mana dhacdo taasiyo dee kuwii caynkaa yidhi iyagaaba ciyaalka iyo u dusdusa meelaha lagu odhanayaa boobbaa ilmo yar fuulay, taasina way fashilantay. Ta dhexdhexaadka ahay waxa wey diintani waa diin dhexe, in qofku baahidaa guto si xalaalana uu guto oo sharci ah. Intaa markaynu soo dhaafno, islaamku haddii sidaa xalaasha ah loo gudan waayo wuxuu u tixgeliyey in waxaa hamadaa la gudanaya ay sina tahay, mar haddii halkaa sharcigaa la khilaafo. Sinadiina waxa weeye galmo xaaraan oo aan cudurdaar lahayn. Cudurdaarka waxaynu uga jeednaa qofkii aan la qasbin, shubhana aanay jirin iyo ismoodsiis. Waxyaabaha loo jideeya waxaa ka mid a si loo ilaaliyo taranka iyo sharafta ummadda, arrimahaasoo daruuriyaadkii ka mid ah. Islaamku ka hortag buu sameeyey sinada. Waxyaabaha laga hortegaya waxaa kow ka ah tadayunka, shayga loo yaqaano ah qofka bani aadamkaa in diintiisa la dhiso oo damiirkiisa xumaanta u diidi karo, rag iyo dumarba, yar yar iyo waaweynba. Qofka in akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo taqwadiisa la dhiso wax u diidi kara weeye xaaraanta, waana shayga koowaad. Waxyaabaha laga hortegay waxaa ka mida shayga la yidhaahdo guurka, oo marka uu qofkii dee guur leeyahy inta badan waa ka dhowrsoon yahay sinadii. Sada daraaci lmuftiyati ila zina, waxaa saddexaadoo lagu hor joogsaday wadooyinka had iyo jeer sinada dadka gaadhsiin kara ee Ilahay uhi walaa taqrabu zina. Waxaa ka mid a eegmadii xaaraan tahay, isla gooni noqoshadii iyo isdhexgalkii ragga iyo dumarka, taabashadii, isdhegaysigii, cawradii oo la faydo, isqurxintii xaaraanta ahayd iyo hamadii oo la kaakiciyo, iyo iyada oo aan sharciga la oogin. Waxaa afraadoo lagu hor joogsanaya in sharciga la oogo, sidan Ilahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala. Bulshada iyo qofkaba dhibaatooyin badan bay sinadu ku leedahay. Waxaa ka mid a inuu iimaanku naaquso. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku inaanu sinaysanayn isagoo iimaan leh, ama waa laga siibaya ama wuu qoonmaya. Waxaa dhibaatooyinkeeda ka mida cudurro khatara baa ka soo baxo, taana waynu wada garanaynaa. Nidaamka gurigaa ku dumo oo mar haddii sina timaado nin iyo gabadhi ma wada joogayaana, qoysku wuu burburi. Waxa uu sababayaa sinadaasi, waxay sababaysaa ninkii baa lagu kadinayaa, dadaanu dhalin baa loo dhiibayaa, wuxuu ku tabcayaa cid aan xilkoodu saarayn oo caruura. Dhibaatada waxaa ka mida in abtirsiimadii ay lunto. Mar haddii dadku sinadu ay wax iskaga wataan ay carruur ku dhalaan, abtirsiima jiri mayso. Dadka gaaladee waxaa ku isticmaala dee markaad tidhaahdo abtirso, maba arka buu leeyahy kii dhalay, hooyuunbaabaan aqaanaa. Waxaa ka mid a xoolihiiyo lumoo dee dhaxalkii la siiye cid aan lahayn. Waa dhibaatooyinka waxaa ka mida waa sababaha u weyne dilka keena. Marar badan baynu taa soo sheegnay. Gabadha isdili karta, ilmaheeday dili kartaa, ehelkeedaa dili kara, kii ka sinaystay baa dili kara, dadkii qabaa'ilkiibaa isku dili kara. Waa sababaha dilka keena bahashaa la yidhaahda sinadu. Adraarteeda iyo dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid a waxyaabaha ugu badan ee in la tarmo ama la guursado hor joogsado weeye. Oo markuu qofku xaaraantii iska helayo, maxaa xalaasha iyo xasanadeeda kugu wata iyo kharashkeeda shaydaanku ku odhanaya, maxaad caruur ka dhaldhalaya ood kaga warwareegay, middanaabaad iska haysataa diyaarka ah. Marka dadku tarmina maayaan intay xaaraantaa haystaan, guursanna maayaan. Dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid a dee cuqubadan, cuqubo adduunya iyo mid aakhiraba way jiraan, iyo cuqubo Ilaahay uu qofka ku abaalmariyo hadduu sinadaa ku warwareego ehelkiisa Ilaahay uu ku sallidaa. Cifuu tacifu nisaa'ukum fi lmaxrami watajanabuu maa laa yaliiqu bimuslimi ina azinaa daynun fain aqrabtahu kaana alwafaau min ahli beytika faclami. Ninkaa shaacirkaa waxa uu leeyahy dhowrsoonaada, ehelkiinuna ha dhowrsoonaada. Haddaad adigu dhowrsoonaan weydo, dumarka kugu xeerna ma dhowrsoonaanayaan. Ogaada bahasha la yidhaahdaa sinadu waa dayn aad dadkaaga wadahanayso. Marka haddaad dumarka dadka dayn weydo ood ka sinaysato, adigana kuwaagaa lagu salidiyo, inkaartu way kugu soo warwareegi intaan aakhiraba la gaadhin. Bahasha sinada la yidhahdaa waa calaaqatun mu'aqatatun wa xayawaaniya, waa gaabsi yaroo imikuun la isjiirayo, la isdhaafayo, wax sii daba socda xuquuqiba aanu jirin. Ama waa camaliyad xayawaaniya oo waa habkay xayawaanku wada xidhiidhaan. Xayawaanku way kulmaan, hamadooday dhammaystaan, way isdhaafaanuun. Dee insaankii wuu ka duwan yahay xayawaanku, Ilaahay baa karaameeyey. Sinadu noocyay leedahay. Noocyadeeda waxa usii xun in laga sinaysto dadkaa kale, waxaa ka sii daran inuu qofku xigtadiisa ka sinaysto.
Jaarka inuu ka sinaystaaba kasii xun dadka kale ka durugsan. Odaygu inuu ka sinaystaabaa ayaa kasii daran qofka dhallinyarada ah. Madaxda iyo culimmadu inay sinaystaan baa ka daran dadka caadiga ah. Waayo meesha duqdii durdurisay arankii maxaad mooday? Haddii dadka intii la eeganayay xumaanta ay ku warwareegaan, dee iyay waxu sheegi doonaan. Sinadii waxaa xagga xadka marka la eego, sida aayaddu ay noo sheegtay, qof laba dilayo oo dhagax lagu dilayo sidii u adkayd, iyo qof boqolkii sheeda lagu dhufanayo iyo sanadkii mastaafurka, labadaasay u qeybsan yihiin. Marka la eego dhinac kale, waxay u qaybsamaysaa qofku meesha uu qofkan uga tegey ama cidduu la kulmay. Markaa sine iyo liwaad bay u qaybsamaan. Qofku qof kale inuu xagga dambe uga tago, iyadana liwaad baa la idhaahdaa. Qayb ka mida culimada waxay leeyihin ciqaabteedu waa dil. Waxay se u badan yihiin inay sinada la mid tahay oo sidii sinadoo kale qofka loola dhaqmayo. Waxaa jira edab darro kaloo saxaaq la idhaahdo, gaaladuna hadda ay iska xalaashadaanoo naag naag u tagta ama laba dumarahoo wax iska daya, ama qofka oo xoolo iyo xayawaan kusoo warwareega. Taasina tacsiir bay leedahay, xad qadaran ma lahae, waxayse leedahay ciqaab ah qaadigu wixii uu garto. Markaynu soo ururina thaqaafadda caamkay leedahay baabkaasi iyo axkaamtiisa, inahaasaynu kusoo koobi karna. Allah inaga badbaadiyo, wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.